Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabta, qaraabada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Soonkii wuu dhammaanayaa, 10-kii u dambeeyaa lagu jiraa. Farxad baa soo socota, iidi baa ku xigta. Ilaahayna soo gaarsiiya bishii Rabadaan fadligeeda. Ilaahayna inta dhammaan ha noo dhammaystiro. Waxaan leeyahay marka waa farxaynaa, waanu digrinaynaa, waana inila ciidan inila qaybsanayaa. Meel kastood joogtaan Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ummadda muslimiinta, inkasta ayaan afkayga garanayn, iyagana ciidaasaan la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay soonka soonkiisa farxadii bashbash haynagu gaarsiiyo. Ilaahay kubanka la xoreeya haynagu daro. Ilaahay haynoo naxariisto. Waa farxad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda waa soo dhada, wiiga dambe waa ciid. Ciid mubaarak baan in leeyahay. Farxad baan idinkula ciidayaa. Waxaan aad u hambalyeynayaa dadka maaragtay Soomaalida ah. Waxaan aad uga hambalyeynaya asxaabtayda. Waxaan aad uga hambalyeynaya inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan aad uga hambalyeynaya ehelkayga. Waxaan aad uga hambalyeynaya walaalahay. Waxaan aad uga hambalyeynaya wax kasta, qof kasta oo muslima. Waxaan leeyahay ciideeda Ilaahay fadli haynagu gaarsiiyo soonkan soonkiisa. Ciiddi baa soo dhow. Maantay daqiiqadahan yar waxaan u duubayaa, waan baashaalaynaa, waan farxaynaa, waa inla farxayaa, idinkana ila farxa. Walaalahayga aan jeclahay, aad baan idin jeclahay. Waxaan leeyahay Ilaahay soonka soonkiisa marka aad baan aan idinku farxaya. Dikrigaan qaadaynaa maanta. Dikriga aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay dikriga. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay hayna gaarsiiyo. Ilaahay soonka soonkiisa farxad waaye. Waa 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo, wuxuu raba ha noqdo, waa farxad, waa hambalyo aan ummadda Soomaaliyeed, muslimka oo dhan u diray. Ayayooyinkay way digrin jireen moogta. Waxaan xasuustaa eedaday oo mawlac leh oo habluhu isugu yimaadaan oo digriyaan.
يا رب صل على خير الوجود
Farxadda inii soo diray.
يا صحة على
ود الحبيب العصا
للهدى من نوره قبسا. يا رب صل على خير الوجود
Digrigaasaa inii soo diraya, farxaddaasaa inii soo diraya. Ciiddi baa soo dhow. Ilaahayna gaarsiiya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
صل على خير الوجود
ساد النبي وأملك وأصحاب.
والرد
بوضعته أبدا.
وعرضات بك يشفع من بنى وأصاب. يا رب
صل على خير الوجود.
ساد النبي وأملك وأصحاب.
وقل للآل
المكي من مضر.
أواه في فؤاد السادة قرصا. يا رب
صل على خير الوجود.
ساد النبي وأملك وأصحاب.
النبي والأملاك والرصا.
Waagii aan digrin jiray, waagii mawlacyada noo shidnaan jireen, waagii maaragtay aanu baashaali jiray, waagi khayrku dadku way isjeclaayeen. Qaxwadaa laysla cabi jiray, koobkaa laysla kaban jiray, waa laysla digrin jiray. Farxad iyo barwaaqay ahayd. Colaadaas iyo balaayadan waxaa keenay waa kala cararka waxaa keenay.
يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبي
Furiikeen anaa ku sheega hadhow.
بكم ينال المنى وعندما يبصى.
Waa jibbaysnaa hooy, waa digrinaya.
يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبي والأملاك
على غير الوجود أولاد الوسا
ساد النبي
وكيف لا ورسول
الله خيرة.
من نوره لظلام الشرك قد تمصى. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبي والأملاك
صل على غير الوجود أولاد الوسا
ساد النبي
أولاد الوسا
يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبي والأملاك
صل على خير الوجود أولاد الوسا
ساد النبي
أولاد الوسا
لك الشفاعة في
يوم الميعاد.
وقلبنا قد وجل الخطب
الوسا صل على خير الوجود
يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبي والأملاك
أولاد الوسا
ساد النبي
صدى النبي والأملاك
أولاد الوسا
يا سيدي يا رسول
الله يا أمل.
يا عدتي سندي إلى الزمان وصى. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبي والأملاك
بصل على خير الوجود أولاد الوسا
ساد النبي
أولاد الوسا
صدى النبي
أولاد الوسا صل على غير القلوب
يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبي والأملاك
أولاد الوسا
ساد النبي
محمد يا
صدى النبي والأملاك.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad waaye. Waagii aynu digrin jiray, waagii mawlaca laysugu imaan jiray, waagii farxadda laysla qaybsan jiray, waagii maaragta koob qaxwada la wada cabi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku qalbigaa isu fiyoobaa, waa la wada farxi jiray, maamooyinku way isu imaan jireen, bunkay wada duban jireen, way wada sheekaysan jireen, way digrin jireen, cadarkay isu marin jireen, iyagoo carfayo saliidi ka buuxday halkaa ka tegi jireen. Qalbigoodaa isu fiyoobaa. Qabiil ma aqoonin, qurun ma aqoonin, reer hebel ma aqoonin. Waxaa keenay maanta inaynu kala cararro, waxaynu ka tagnay inaynu isdhex galno, waxaynu ka tagnay inaynu maaragta mararka qaarkood sidan oo kaleeto intaynu u fariisano, xumaantaba waa usoo fariisanay, digrigana usoo fariisano. Intaas waxay ahayd hambalyadii bay ahayd. Waxaan ina xasuusinayaa markii wanaagga lasoo celiyo, markii la jeclaado, intaa qabiil u fariisan lahayd oo qaaqlayn lahayd, usoo fariisee wixii hore iyo mawlacyadii hore iyo digrigii soo celi. Halkan ka digri kuwaa fanaaniin oo heesa, kuwaa qabiil u fadhiya, kuwaa xumaan ka shaqeeya. Marka waxa weeye waxaan la wadaagayaa ciid mubaarak baa in leeyahay, ciid mubaarak baa in leeyahay. Ilaahayna hayna cafiyo. Wanaaggii aynu ka tagnana waa kuwaas, iyo digrigii iyo maaragtay ilaahay xasuusintii iyo maaragtay isdhexgalkii iyo qalbigii fiicnaa oo aynu isu furfuri jiraynu xiray, kaasaan soo celinaynaa. Barnaamijyadana waxa weeye waa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay maantay maamo Nadiifoo digrinaysa. Maantay waxaan soo xasuustay waagaan digrin jiray mawlacyada, waagaan maaragtay bunka cuni jiraan soo xasuustay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ciid mubaarak baa inay leeyahay. Intaasaan inii soo habeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday tahay markii ugu horreysay, like-ta meesha guduudan oo asaa iska dhahdo, waxba kuma yeelayso. Walaashaa waaye, waa hooyada. Marka hawl kama daale weli waa hogadii, hawl kama daale weli waa hogadii.
Hawl kama daalo, weli waa hogadii. Nadiifo hawsheeda weli waa socotaa. Marka hawl kama daalo, weli waa hogadii. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, wixii wax sheegana xaggayga ugu imow, xumaana no. Salaamu calaykum.